Heestii loolin waayo aboobo waq waaqo iyo baraaraba lagu gaaraa beri iyo beryaba. Bidaayadaha kala duwan ee barnaamijyada caynkan oo kale bisinkan ku bilaaba. Salaan sare, soo dhoweyn diiran, qalbi idin nugul leh iyo niyad idinsan ayaan idinku salaamayaa dhammaan caashooyinka bilicsan ee sida quruxda badan caawa qarashka isku soo geliyey, iyo weliba inimada ama wiilasha aan ka dhicin oo iyaguna ugu yaraan 80% isku dayay inay bareejayaan dumarka, walow aan dumarka lagu gaaraynin labis. Taasi waxaa caddeen u ah caawa Tiriisha Baadiyo ayaa ka nuuraysa kana ifaysa Nuurdiinka eel sacabka. Waayahay, gabdhaha mar walba waan u cimaamadayaa. Caawa meesha aan wada joogno mar walbana waan sheegaa, jawiga hore waa uu ka duwan yahay, xafladda xafladdii hore waa ay ka duwan tahay, dadka dadkii hore way ka duwan yihiin, dareenka dareenkii hore waa uu ka duwan yahay. Asad Xaajiyo wadnaha ayaa dhugdhug leh, sababtu ma garanayo, halkan ayaan ka dareemaya, laakiin sababtaasi oo idil waxay ku timid in caawa xaaladda iyo wax halkan ka dhici doonto ay tahay mid totally waali ah oo ka duwan waxyaabihii hore lagu yaqiin. Waxaa taa dheer dad aan xafladaha horey looga baran xataa caawa inay xaadir yihiin, iyaga oo aad moodo bilicdoodu inay ifayso, isla markaana ay la mid tahay marka ay cadceydda ama qoraxda soo baxayso. Talow su-aashu waxay tahay, caawa maxaan halkan dhammaanteen u wada joognaa? Maxaa isku keenkeenay yarkeena iyo weynkeena, madaxdeena iyo majaheena, kuweena gabdhaha iyo wiilasha? Waxaan halkan caawa u wada nimid inaan ka wada qayb galno, isla markaana aan la dabaaldegno, aan la faraxno walaasheen Sundus Ayaan leh oo 500,000 subscribe gaartay. Heesta ugu horreeya ee barnaamijka tiimkeeda iyo iyada ayaa lagu soo dhaweynayaa. Wacdaraha caawa halkan ka dhici doono ma ahan mid caadiya. DJ, away heestii loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo kooxdii ay hogaaminaysay Sundus Ayaan leh? Sida J J J J J J J J. Hey. J J. Oh. Sundus ayaa la in the building. Caadi maaha caawa, caawa jawiga caadi maaha, xaalad way adag tahay. Sundus ayaan leh in the building. Ah, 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 si, si, hey. Oh my God. Ha, hey. Sundus, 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 Sundus. Unbelievable. Who is this? Who is this? Come on. Walaalaha kana. Oh my God. Oh my God. This is Sundus Ayala in the building.
Come on.
Caalami ah.
Come on.
Waxba lagama qaban karo.
Come on.
Si, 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 si.
Come on.
Waya, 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 waya. Waan idinka raaligelinayaa, waan idinka raaligelinayaa qaybta farsamada cilladii yareed ay ka dhacday. Alif kuwaagaaga Albaqre lagu gaaraa ayaa la yidhi. Xaaladdu caawa ma sahlana.
Waxaad ka garanaysaa gabadhan bilicda san ee sida la yaabka leh caawa isku soo xariirtay. Waxaan ka dalbanayaa Sundus Ayaan leh in halkan ay ii timaado iyadoo mahadsan, laakiin sacab aan horay weli xaflad Soomaaliyeed ugu dhicin ayaan rabaa. Ma suuragalba? No. Sundus, wow, thank you. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, Sundus dabcan maanta caawa aniga waa iga dheer tahay. Sundus caawa waxba lagama qaban karo. Gabadhan Sundus la yidhaahdo 8 bilood ka hor anigu maba garanayn. Caawana half million ayay u dabaaldegaysaa oo magaalada Muqdisho ayaa fariimaheeda iyo xafladeeda goormay dhacaysaa layga soo weydiiyey. Bal wax yar waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo who is Sundus Ayaanle Xuseen. Si ayaan kusoo koobay magaca ugu dambeeya. Sundus 8 bil ka hor ayay kusoo biirtay YouTube-ka, maantana 500 ayay joogtaa. Sundus Ayaanle dabcan sidaad la wada socotiin, iyadoo TikTok caan ka ah ayay waxay timaaday waddanka Maleeshiya. Waxay soo gashay YouTube-ka 8 bilood ka hor, khaasatan 1-gii bishii Febraayo 2024-ka. Muuqaalkii ugu horreeyay ay duubtay waxa uu ka koobnaa 4 daqiiqo iyo 43 sekin, waxaana hogaaminayay Asad Xaajiyow oo ahaa hoggaanka qofkii ka dambeeyey in YouTube-ka loo furo. Isla muuqaalkaasi waxaa ku jiray Kin Cayda oo ka garab muuqday Asad, Zaki Soomaali ayaa ku jiray, Zayn ayaa ku jiray iyo Tali Jabra. Maalintii ugu horreeyay ee loo furayey Sundus ayaan YouTube-ka wax gabarah kama aysan muuqan, intaas wiil ayaa ku jiray. Waxaa dhacday isla maalintii labaad ee 2-dii Febraayo in ay Team 27 soo dhaweyn iyo tala wadaag ay weydiisatay. Waxay soo dhigtay muuqaal ka kooban 6.05 ama 6 daqiiqo iyo 5 sikin. Waxaana muuqaalkaasi kala qayb galay Sundus Ayaanle, Coco, Amiira, Cumeyr, Cayda, Zaki Soomaali, Cimraan iyo Saalax Jeje. Waa muuqaalkii labaad YouTube-ka ay soo dhigto. Maalinta saddexaad Sundus waxaan xasuustaa inay ku adkaatay dhigista ereyga subscribe. Sundus, hal mar manoo dhihi kartaa ereygaas?
Subscribe.
Maalintaas Sundus way kari weysay, waa maalintii saddexaad, 3-da bishii Febraayo, in ay tiraahdo subscribe. Waxayna soo dhigtay muuqaal mahadcelina oo 2 daqiiqo iyo 43 sikin ka kooban. Waxay dadka weydiisay hal su-aal. Su-aashaasna idinkaa iga jawaabaya caawa. Su-aashaasi waxay ahayd: YouTube-ka inaan kusoo biiro ma u qalmaa oo ma istaahilaa? Su-aashaasi jawaabteeda mahaaba mise waa maya? 8 bilood ka hor ayay su-aashan dadka weydiisay, caawa ayaa laga jawaabaya, maasha Allah. Muuqaalkii afraad mucjisaa ka dhacday. Xidigii la holin waaye, ninkii qabsaday Soomaalidoo idil, Asad Xaajo ayaa lagu wareystay muuqaalkaas. Su-aalihii la weydiiyey saddex ka mid ayaan soo qaadanayaa. Waxaa ku jirtay jacayl ma leedahay? Su-aalihii la weydiiyey waxaa ku jirtay, Asad Xaajiyo, jacayl ma leedahay? Sanadkee kuugu farxadda badnayd ayaa la yidhi. Asad waxa uu yidhi sanadka 2022-ka. Asad, ma noo sheegi kartaa sababta ay u dhacday in sanadka 2022-ka ay noqoto sanadka kuugu farxadda badnaa? Su-aashaasi waa 8 bilood su-aashii ay weydiisay Sundus Ayaan le Asad Xaajiyow oo ahaa shakhsigii YouTube-ka u furay.
Laakiin markaas sabab ma jirin iyo sababta aad u faraxsaneed xilligaas ma jirin.
Laguma Caawa lagu weydiiyey.
Meeno heshiiskaas. Caawadaa imaada miya? Ah, secret waay.
Boqoradda miyuu ku saabsanaa?
Oh, may.
Okay, secret oo boqoradda ahayn inaa yeelatid soo dhaawac ma u keenayo boqoradda?
Ma u keeni kara, laakiin wax kale secret oo xitaa iyada isla ognaa waay.
Makaa qalleeyaa?
Way ku socon kartaa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, muuqaalkii afaraad ma nibirsan ee waxay soo qabatay xidigtii labaad ee ahayd gabadhii labaad ee milyan ka gaartay, Amiire Qurux ayay ku wareysatay. Su-aalihii ay weydiisay xilligaas Amiire iyo sababta ay ugu jawaabtay haddii aan Idin sheego, waad la yaabaysaa maalintaas su-aalihii ay weydiisay. Okay, su-aalihii ay weydiisay Amiiro, laakiin Amiira oo xaal ma dhumanaysaa? Waa yahay, waan ka qalleeyay. Waxaa jirtay maalintii toddobaad Sundus Ayaan Le waxay soo bandhigtay muuqaal ay kaga hadlayso "Am I single?" Malaha maalmahaasi waxay araaji ay dhiibanayso, waxay soo bandhigaysay in waddada lasoo gali karo oo ay furan tahay. Waayahay, intaas waxay ahayd toddobadii muuqaal ugu horreeyey oo ay Sundus Ayaanle markii ay bilowday YouTube-ka ay la soo shartagtay. Bal markaan aan u laabto YouTube-ka Sundus Ayaanle, xilligan waxaa ku jiro 264 video, taasoo sababtay inay ku dhacdo milestone-ka 500,000 oo subscribe. Hadda way kasii badan tahay, 507 ayay maraysaa. Sundus Ayaan Le, shanta jeer ee aan sheego sacabka waxaan rabaa in lala yaabo. 100,000 oo subscribe ayay Sundus Ayaan la gashay 22-ka bishii Maarso 2024. Waayahay, xilligaasi Sundus waxaa la dabaaldegay 100-ka markii ay gelaysay Amiira, Coco, Cayda, Cumeer, Saalax Jeje iyo Deeqo. 13-kii bishii May 2024-tii ayay Sundus Ayaanle ku dhacday 200,000 oo subscribe. Haa, sacabkeeda. Xilligaasi waxaa la dabaaldegay Amiira, Coco, Sundus, Cayda, Cumeer iyo Saalax Jeje. Markii ay ahayd taariikhda 28-ka bishii Juun sanadka 2024, xilligan ayay u dabaaldegtay, laakiin dabaaldegeedii waxaa buriyey in 27-ka uu ninka la yidhaahdo Cumeer, oo maalmahan xantooda magaalada Muqdisho iyo weliba Maleeshiya ay wareegayso, uu si horumaris ahaan hambalyo u yiriba. 28-ka dhigatay, Cumeerna 27-ka ayuu. 400 markii ay gaaraysay waxay ahayd koogii 19-kii bisha Agoosto sanadka 2024-ta, waxaana la dabaaldegay Sundus, Coco, Amiira iyo weliba gabadhii la holin waaye, walaasha qaaliga oo Malaysia timaadey, Hani in the building. Waayahay, ugu dambeyn 500,000 oo subscribe waxa ay gaartay ama u dabaaldegtaan yidhaahdee 22-ka bisha Oktoobar 2024-ka. Laakiin problemka jira ayaa wuxuu ahaa kaligeed ayaa dabaaldegtay. Yaa ii sheegi kara caawa sababta ay kaligeed 500 ugu dabaaldegtay? Hal qof oo keliya bas yaa iiga jawaabi kara? Waayahay, anaa idinkaga jawaabaya. Sababtoo ah ma aysan rabin in ay kaligeed ama laba qofood ay la dabaaldegto, oo waxay rabtay intiinaan halkan joogo oo idil inaad la dabaaldegtaan dhammaantiina. Waa kan caawa aan la wada dabaaldegayno 500,000 oo subscribe, half million. Mufaaja'a ayaan idin hayaa caawa, mufaaja'a, mufaaja'a ayaan idin hayaa. Dadka qaarkii way fahmayaan mufaaja'ada, laakiin surprise ayaan idin hayaa. Dadka luqadda Latinka, luqadda Englishka, Soomaalidu la yaab ayaan idin hayaa. Qof ayaan idin hayaa, haddaan idin sheego kulligiina intaad fadhiga ka kacdaan ayaad boodboodaysaan, ayaad leedahaan ma ahan suuragal. Caawa xafladda 500,000 oo subscribe Sundus Ayaan Le daraaddeed waxa ah goobta noogu inaan sheegay igama haysa iyo daaya. Ma sheegaa? Ma ku tuuraa? Sundus 500 markii ay gaartay farxaddeeda daraaddiis waxaa caawa xafladdeena nagala soo qayb galay the biggest rapper, ninkii la holin waayey, Big Moha. Ha loo wada istaago, sacabkana ha loo tumo. Big Moha in the building. Diida ama yeela. Hey. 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 Come on, come on, come on. Aye, aye. Heestii la holin waayo. Abo, abo, abo.
Runtii waa ku doonayaa waxnaagu ilaabaa saadaanta sameynaa adigaagu ilaa sewa sewa waxdaada maseynaa kaala macaana anigu haboona intaan dhowra runtii waa ku doonayaa waxdaa kugu beera saadaanta sameynaa adigaagu ilaabaa waxdaada maseynaa.
Keeda Sundus hadda soo galeen baa Hal qof la soo galay stage imanaa, kadib ay soo galay, kadib ay soo galay.
Haye.
Dhacdasi nolosha nolosha dareeji saasa ku haystaa.
Anoon haysan cid kaloo igala taagan aniga igu fiirsan oo rajay tusay.
Sundus, waxay ii wacnaysaa
Igala taagan adiga
Anigu waxbaan dareemayaa, adigu wax ma dareemaysaa?
Oo rajay tusay.
Oh my God. Oh my God. Ah. Xanuun waaye. Xanuun waaye. Xanuun waaye. Oh my God. Oh my God. Sundus, gabadh soo wanaagsan. Oh my God. Oh my God. I can't believe. Oh my God. This is more than love. This is more than love. This is more than love. This is more than love.
Waxidara anoo waaye adiga intaabshay oo tilmaamay. Waxaa tahay iftiinkayga, farxadiyo dhiigayga, adiga raaceeda gubanimada kaafeeyey ootayda barada. Matitiro wabarka tusmadiyo wanaagaan matalaaba wada qaadnay kaa helay buuxda. Watisqa jacayl keenu watisqa jacayl watisqa jacayl keenu watisqa jacayl tisqa jacayl watisqa jacayl tisqa jacayl watisqa jacayl adiga oo tilmaamay.
Sorry, Amira, sorry, Amira. This is more than love. Tani waa mid dhaafsiisan jacayl. Amiiro iyo Sundus isku hooyo maaha, isku aabbo ma ahan, isku reer ma ahan, isku deegaan ma ahan, isku nooc ma ahan, isku dhirir ma ahan, isku hilib ma ahan, isku jeesta ma ahan. Haddana wax baa ka dhexeeya, ma garanayo isku soo. Waxaas maxaa lala jeeda? Ayaa ii sheegi kara? Jacayl walaaltinimo, jacayl saaxiibtinimo, jacaylkan baas dadku ugu markab inta taagan. Mani tusiyaa? Maidin tusiyaa? Maidin tusiyaa? Ka jooga, ka fiirsada haddaba, ka fiirsada. Ma diideen? Ka fiirsada haddaba, ka fiirsada, ka fiirsada. Wa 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 dadka gadaal jooga hadday horey imaan waayeen, 1000-1000 dollar siina wixii gadaal fadhiyo dhan sida mos. Meeshaan professional ayay xaaladdu maraysaa, way isbedeshay farsamada dadka, wax walba way isbedeleen. Horta alamiintada goosaha waa ujeedaa, way iska sii socota.